Waa fiidnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha Agoost sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Siyaasiga Hanad Cabdulaahi Axmed Cadow ayaa shalay galab dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxa uuna ka mid yahay xubnaha aadka loogu saadaalinayo in ay qabtaan jagada ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya. Hanad waxa uu ka yimid socdaalkani qaaradda Yurub, diyaarad gaara ayaana ka soo qaaday dalalka Carabta mid ka mid ah shalay oo Talaado ahayd, sida aan xogta ku helnay. Xalay ayaa kulan gaara waxa uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Hanad Cabdulaahi Cadow. Ka hor fadhiga baarlamaanka ayaa lagu wadaa in la magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Siyaasadda ayaa waxa ay tahay mid mar waliba isbedeli karta. Dhowr siyaasi ayaa la hadalhay maalmihii u dambeysay oo ay ku jiraan wasiirka ganacsiga dowladda Soomaaliya, wasiir ka tirsan Koonfur Galbeed, xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble Cali, Doctor Nuur Diiriye Fuursade iyo xubno kale. Balse go'aanka ugu dambeeya waxaa iskale madaxweyne Farmaajo oo laga sugayo shakhsigu u dooran doono in uu ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya u magacaabo. Dhanka kale, ilo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in Villa Soomaaliya ay amar ku bixisay in uusan xayndaabka madaxtooyada ee ku dhow xafiiska madaxweynaha lagu arki karin wasiirkii amniga xukuumaddii kalsoonida lagala noqday ee Khayre, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Wasiir Islow ayaa ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow ra'iisul wasaarihii xilka laga qaaday ee Xasan Cali Khayre, waxa uuna si cad uga hor yimid go'aankii baarlamaanka ay ka gaareen 25-kii bishii Juulaay, halkaasoo uu rabshado ka kiciyey. Saaxiibo ku dhow madaxweyne Farmaajo oo xiisado siyaasadeed ay kala dhexaysa wasiir Islow ayaa arrinkani ka dhaadhiciyey madaxweynaha, isagoona si hoose amarkaasi u bixiyey oo ah in Maxamed Abuukar Islow Ducaale uusan usoo dhowaan karin agagaarka xafiiska madaxweynaha, balse uu tagi karo oo keliya Villa Hargeysa iyo xarunta baarlamaanka xilliyada fadhiyada baarlamaanka ay jiraan. Sida aan wararku ku helayno, madaxtooyada Soomaaliya ayaa baaxsi ku haysa dhammaan xubnihii aadka ugu dhowaa wasiirkii koowaad ee xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre, kaasoo xilka looga eriyey khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo guddoonka baarlamaanka, madaxtooyadana gadaal ay ka riixaysa mooshinkii xilka looga qaaday. Xoghayihii joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdiraxmaan Caato oo la magacaabay markii isbeddelka maamul uu yimid ayaa toddobaad kadib xilkii looga qaaday sumcad dilkii uu ku sameeyey mid ka mid ah saaxiibadii ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, kaas oo lagu magacaabay Yaxya Cali Hareeri. Iyadoo dhowaan golaha wasiirada xukuumaddii kalsoonida lagala noqday ay ansixiyeen sharciyo iyo heshiisyo caalami ah, isla markaana aan lasoo marinin baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa ay shabakadda Sirta Media heshay nuqul ka mid ah heshiisyadii caalamiga ahaa ee la ansixiyey. Heshiisyada la saxiixay oo ay shabakadda Sirta Media ogaatay waxaa ka mid ah heshiiska dhaqaalaha Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo loo ansixiyey qaab loo arkay sharci daro, islamarkaana laga qariyay shacabka iyo warbaahinta. Heshiiska la meelmariyey ee dhaqaalaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo lagu tilmaamay inuu yahay mid la mid ah heshiiskii badda ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana loo dhigay inuu yahay is-afgarad ama isfaham, taasoo keentay shaki weyn. Heshiiskan ku dhisan isfahamka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa la sheegay inuu yahay mid aan fulintiisa waajib ku ahayn labada dowladood, balse uu yahay isfaham ay labada dhinac gaareen, sidaasina lagu heshiiyey in lagu hirgeliyo. Qodobada ay isku fahmeen Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku jira isfahamka ayaa waxaa ka mid ah in ay labada dhinac iska kaashan doonaan iskaashiga dhinaca ganacsiga, isdhaafsiga khibradaha iyo farsamooyinka, taageerada shirkadaha waaweyn ee mashaariicda. Heshiiska ay meel marisa xukuumadda lagu murunsan yahay awoodda ay u leedahay in ay sharciyo ansixisa ayaa waxaa lagu xoojiyey lifaaq ka soo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo qorsheynta iyo weliba maalgashiga oo qeexaya nooca uu yahay heshiiskan iyo habka loo fulinayo, waxayna waraaqahaasi soo baxeen bishii Maarj ee sanadkani. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa rumaysan in isfahamka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay ansixisay xukuumadda inuu daba socdo heshiiskii ay horey Muqdisho ugu saxiixdeen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Is-afgaradka labada dhinac ayaa ugu dambeyn lagu xusay in lagu joojin karo ogeysiis qoraal ah oo hal bil ah oo ka yimaada labada dowladood midkood, taas oo ay aqbali doonaan labada dhinac. Heshiiska ay horey u kala saxiixdeen madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaa waxaa dalka Itoobiya looga ogolaaday inay maalgashi ku samaysataa afar dekedood oo ku yaala Soomaaliya, kuwaas oo aan weli si rasmi ah loo ogeyn kuwa ay yihiin, islamarkaana aan weli la horgeynin baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Heshiiskan ku dhisan isfahamka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay xukuumadda meel marisa ayaa ku soo aadaya xilli ay weli taagan tahay doodda iyo sharci ahaanshaha is-afgarad ku saabsan muranka badda oo ay hore u kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Kenya, taasoo markii dambe keentay in dacwad laga furo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Dhanka kale, boqortooyada Qatar oo la fahamsan yahay in ay qayb lixaad le ka qaadato ololihii doorashada ee uu ku soo baxay madaxweyne Farmaajo ayaa xilligan ku howlan qorshe uu muranka taagan yahay. Siday ogaatay shabakadda Sirta Media, Qatar ayaa galaangal xoog leh oo siyaasadeed ku leh talada dalka ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, maadaama ay dhaqaalo badan ku bixisay xilligii doorashadiisa. Qatar ayaa xilligan rabtay inay si weyn uga faa'iidaysato khayraadka dalka, iyagoona si gaar ah isha uga haya batroolka iyo gaaska ku jira badda iyo beriga Soomaaliya, kaasoo uuna sharcigiisa u saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoyska boqortooyada Qatar ee la rumaysan yahay inay maalgeliyeen ololihii doorashada madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ah awoodaha ugu muhiimsan ee xilligan, taasoo u sahlaysa damaceeda ku aadan inay gacanta ku dhigto shidaalka dalka Soomaaliya. Qatar ayaa kaalinta koowaad kaga jirta dalalka danaynaya batroolka dalkeena Soomaaliya.
Iyadoo uu bilowgii sanadkan shaaciyey madaxweynaha Turkiga Erdogan in dowladda Soomaaliya ay ku martiqaaday inay ka qayb qaadatay sahminta batroolka ku jira dalka Soomaaliya, waxaana dhowaan lagu wadaa in dalka Turkiga uu ka qabsoomo shir looga hadli doono iskaashiga oo sida la filaya ay kasoo qaybgali doonaan madaxweyne Farmaajo, Abiy Axmed iyo amiirka dalka Qatar ee Tani. Dowladda iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si wada jir ah bilowgii sanadkan u ansixiyey sharciga batroolka Soomaaliya, taasoo u muuqday mid deg deg lagu meelmariyey xilli ay taagnaayeen sharciyo ka muhiimsanaa. Isla toddobaadkii tagay ayaa waxaa la dhisay hay-adda batroolka oo qayb ka ahayd dhammaystirka sharciga batroolka, taasoo ay ansixiyeen xukuumaddii la riday ee Khayre, iyagoona meel mariyey heshiisyo maalgashi oo aan faahfaahin dheeriya laga bixinin. Dhaqdhaqaaqa xawliga ku socda ee daaha dabadiisa laga wado ee ku khatama ka faa'iidaysiga khayraadka iyo batroolka Soomaaliya ayaa u muuqda kuwa abuuraya walaac xooggan iyo xiise hor leh oo ka dhasha dalka. Dhanka kale, sidii degdega ahayd ee golaha shacabku uu codka muranka ku jira uga qaaday xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidii aan la filayn ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u eeday go'aankaasi, waxay su'aalo badan geliyeen qorshahaasi iyo sida loo soo abaabulay. Ma ahayn wax qarsoon in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu kasoo horjeeday muddo kordhin loo sameeyo dowladda hadda jirta ee madaxweyne Farmaajo, laakiin waxay madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka oo isbahaysi leh ay ka quusteen inay ogaadaan rabitaanka ra'iisul wasaaraha iyo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha oo ay cabsi weyn ka qabeen madaxweyne Farmaajo iyo la taliyaashiisa. Waxaa tuunka madaxtooyada ee damaca ra'iisul wasaaraha sii xoojiyey xiriirka uu Khayre la samaystay madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka aqalka sare iyo siduu ugu gacan seeray qorshaha muddo kordhinta oo ay wadeen madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Xogta la helay ayaa sheegaysa in xaalad adag ay soo kala dhex gashay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaana kadib soo kala dhex galay dowladda Qatar. Xasan Cali Khayre ayaa safar aan rasmi ahayn ku tagay dalka Qatar aakhirkii bishii Juun, balse markii uu halkaasi gaaray waxaa la yaab noqotay inuu asna tagay agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Farmaajo, ahna halka dowladda Qatar ee usoo marta arrimaha Soomaaliya. Xasan Cali Khayre oo kulamo xasaasi ah la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Qatar iyo saraakiisha dalka Qatar ee qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa u caddeeyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana aanu doonayn in muddo kordhin loo sameeyo dowladda madaxweyne Farmaajo amaba uu ku biiray xisbiga madaxweyne Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, taasoo keentay inuu wadahadalka soo dhex galo Fahad Yaasiin, la iskuna dayay in heshiis laga gaaro arrintaasi, balse wadahadalkii ayaa fashilmay oo lagu kala tegey. Khayre oo saaxiib gaara la ah wasiirka arrimaha dibadda Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani ayaa rajo ka qabay in xiriirkaasi wax weyn u tari doono, balse waxaa dhacday in madaxtooyada iyo Fahad Yaasiin ay maleegaan qorshaha kalsooni kala noqoshada xukuumadda, iyagoo taageero ka haysta Qatar si meesha looga saara Xasan Cali Khayre. Khayre iyo taageerayaashiisa u dhow ayaa ka war helay qorshaha mooshinka qarsoonaa ee xukuumadda loo diyaariyey galabnimadii Jimcaha 24-kii bishii Julaay Mursal iyo Mudde, iyadoo saacado kadibna muddo 7 daqiiqa ah lagu riday xukuumaddii Khayre. Ra'iisul wasaare Khayre oo aan markii hore isku mashquulin inuu taageero ka raadsado amaba heshiis la samaysto guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada cabsida ka qaba inay soo naqan waayaan ayaa la kulmay xaalad adag markii xukuumaddiisa ay rideen xitaa wasiiradii xildhibaanada ka ahaa oo keliya ay taageerada Khayre u soo hareen shan xubnood oo ka mid ah golaha wasiirada oo ay ku jiraan laba wasiir oo keliya. Dowladda Qatar ayaa si xoog leh ugu dhex jirta siyaasadda Soomaaliya, waxaana safiirkooda Xasan Xamza uu kulamo kala gaargaar ah kula yeeshay magaalada Muqdisho madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba Hirshabelle. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaa